Waana ta ka muuqata maanta, xaq bay u yeesheen kelmaddaa la yidhaahdo, xaq bay u yeesheen.
Dee waa
Iyagaa iska dhigay.
Dee may, waa dad goboo samir badane. Ma Ilaah baan kugu dhaariyey, Muuse markuu meesha qabtay waa kii yidhi, wasiirka arrimaha guduhu ahaa, waa kii yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Abtiyaashiibuu xabad ku miisay berigii, waad ogey intuu maryaalool soo kaxaystay isagoo aar goosanaya dharkayn dalaaq dagaalkaa dhacay. Kumuu hadhin haddana iimaan la'aantiise odaygii Suldaan Aftuumbo, Suldaan Aftuunto, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi Qarmi Weyne Aftuumbo ee isna ayaa isaguna si uu Garxajis u bahdilo wuxuu sameeyey jeegaan.
Imika xilka waa ka qaataan, waa Xasan Yare.
Waa anagii ka xayuubinay wallaahi.
Maxamedow, Maxamedow, 2 minid siin adeer, 2 minid sii.
Samafalaad mid ku
Waana ku salaamaya, Maxamedow.
Samafalaad ku socotaa.
Tuur. Tuur, hadday magacayga soo hadal qaado nin Garxajisaanay.
2 minid sii, Maxamedow, Maxamedow, 2 minid sii.
Samafala ma soo hadal qaadi karti.
Wajaaf ku tuur wallaahi inaan Garxajis u sheeg.
Waryaa, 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 aniga lama hadli kartid dee, lama hadli kartid aniga. Adigu miyaan kula hadlay? Maxamed baa qol kalan la hadlayaa.
Magacayga ma soo hadal qaadi kartid baan ku nin
Waar Maxamed baa kaa nasabsane, Maxamed baa kaa nasabsane, sug.
Inaad dhegeyso.
Maxamedoo sug, ha la hadlay adeer.
Horta ma samafalaad la hadlaysaa?
Dee may, inaadan xiniyuu ku hadlay, xiniyuu ku hadlay, uu igu hanjabayay anoo gabadh inan Xuseen Cumar ku jooga. Ha igula hadlo, ha igula hadlo, ila waa kii hanjabayay.
Cumar ku joogganay sheegaysaa waayo.
Ku jooga manaa garaanaba.
Allah, dee way waalan tahaye. Waar dee Cumar ku joog, ilmo Cumar ku joog waa abtiyaashaye.
Waar waa habaryartaa.
Oo miyay waalan tahay? Aniga habaryartay maxaa ii geeyey? Waar heedhe, malaa meel malaa samafalo kale
Inanta hablaha ugu waa inanta hablaha ugu fiicane, waa ini salaamay.
Dee bal soo qabo, bal soo qabo hadday habaryartay tahay. Anigu
Hodan, Hodan, Hodan soo qabo walaalo.
Waayo Hodanay.
Hodan qurbahay ku raagto, dadka way jeceshahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan ku yidhi, Maxamed Ciise ay dhalay oo sideed awow bay dhaleen, aabbahay bay dhaleen oo aabbi sheekh baan ku dhashay. Ciise Muse qaadi karaa.
Waa Maxamed Ciise. Anigaba way bahayeeye, afku igama dhacee. Hooyaday bay dilaysay, way dhegaysatay.
Bal inaad soo qabo. Inaadeer goormaan reer Cumar ku joog ka hadlay? Ilaahay taallada dhan ee Dacaburu ku taalla miyaad arag?
Hodana, Hodana, inaabti soo qabso, xaal qaado, gacantaa kugu dhacday, soo qabso.
Dee haaye, malaa walaal waa Cumar ku joog kale miyaa talo Xuseen Abakora kuwan aan hadalhayn?
Wallaahi waa Hargeysa asala walaalo, qurbaha in badan joogtay oo inantu.
Waa rugteeda, waa rugteeda, waa ina Cumar ku joog wey, waa ti Ciise Muuse.
Aa, waa reer Hargeysa walaal, asal weeye wallaahi asal weeye.
Oo maxaan ku sameeyey? Bal soo qabso ku dheh aniga malaa samafalo kale ii moodaysaaye, bal soo qabso ku dheh. Anigana waan reer Saaran.
Walaal TikToktani dadka way waasho, magacyaa dadka ugu wada qaran. Hodana inaabti ii waran inaabti.
Maxamed
Inaabti inaabti inan kuwa ku garto waxbaad habaryar baad u tahay, bal iswaraysta, hoos isku waraysta.
Maxamed, waan Maxamed, in adeer si xun baad ii gelaysaa, waayo inagu colaad inagama dhaxaysa dee in adeer siyaasad baad haysataan, aniga maxaan kugu sameeyey anigu?
Adigu waxba kuguma samey, laakiin samafalaad doonaya qaar badan oo la reera oo Ciise Muuse leh, haba le Sacad Muuse ayaa ayay halkaa la soo korayeen adeer oo ninkaa.
Ma anigu maan caayin, anigu si cilmiyeysan baa wax u weydiinaya, anigu ma caayin anigu.
Maya, horta ina Cumarka joog ma tahay oo Ciise Muuse ma tahay?
Haa, in adeer ina haa ina Xuseen Cumar ku joog bana walaal.
Habaryar baad u tahay, iswaraysta.
Waayo maxaan kugu sameeyey? Dee anigu eeg, xaaskaygu waxaa carruurtaydu waa reer Wacays. Aniga Sahal baa dhalay, aabbahay Sahal baa dhalay, aabbihiisii kale Gumbuur baa dhalay. Ciise Muuse 58 awow baan is dhalay. Waa goorma goortaad aragtay anoo abtiyaasha caaya?
Dee ma garanayo, waxbaa Sacad Muuse fiican iyo waxbaa la eryaday uma kaa maqlayay.
Oo markaa miyaad igu bilaabaysaa?
Dee soo reerka kamaan dhalan walaal, maxaa dhacay? Kuguma bilaabayo dee, been inaad tiraahdo waana la eriyaday baan diiday. Yaa baase la eriyay? Dadka la dil xagga lagu aasaniyo.
Xaggeena lagu eriyaday baan inahay? Bal u bax hadalkaan kuu daynay, bal soco.
Moojiye, ma garanayo, waxbaad kala gurguraysa inaad jihadaadu xaggee u socotaa? Su-aashaas baan ku weydiinaya walaalo. Anuu Muuse Bixi inaad haysato kuma diidine.
Aniga jihadaydu waxa weeye, markaynu inaadeer Subeer Awal nahay, labada awoodood ee ugu weyni waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Reerkaa abtiyaashaya taariikhda markaan baadho, sida Makahaylka iyo Garxajisku ay isku dhaleen iyo Ciise Muuse iyo Makahayl iyo Garxajisku ay isku dhalaan, ayaa idinkuna iskugu xidhantihiin Garxajiso. Waan dee taa laygama sheekaynayo. Haddaba walaalo, xaggan galbeedkan Sacad Muuse hayagii waxa dhacda inaanay Ciise Muuse xataa aanay kala garanayn. Imika haddaad tiraahdo war Aadan Ciise waxaa ku jira reer Wadaaga la yidhaahdee, bal afarta Wadaaga sheega, Ilaah baan ku dhaartay, qaar baanan garanayn. Suldaankaa iminka Suldaan Xasan baan weydiiyey, ayaan dhawoodii loo soo hadlay, yidhi iga degde, waxaan ku arkay barii bulshadaada iga buufinaya. Ayaan ku yidhi waa adiga saldanada guud ee Subeera wal yidhaahdo waanahay, adoo Xarshin ku dhashay oo reer Axmed Cabdallaahi qudhaa iyo xaradaa, bal sheeg baan ku yidhi Aadan Ciisas intuu u kala baxo. Ilaah baan ku dhaartay, reer Cadaawe iyo reer Maxamuud buu ka sheegay. Marka anigu Maxamed Ciise ay dhalo, sheekh baan ku dhashay, dariiqada sheekh, oo dee waan kala garanaya, waa reabtayaasha ilaa Abakor Ciisaan garanaya. Laakiin waxa weeye inta badan Ciise Muuse waa dad dhowrsoon ilaa iyo ina Jaamaxaabiiloo Makahayl ku dhalay oo
Xidigta in adeer waan ku salaamaya. Maya, anigu su-aashan usoo koray waxa weeyaan nuu dadka idinkaa jabiyo berigiina eryaday baan usoo koray, ma garanaysa? Marka anu weli deegaankayga waan fadhiya, meesha lagu eryaday baan garan lahaa. Ila dadkan anagu Muse Cabdallena waan wada degnaayo, waa dadkayga tolkay oo aad baan u wada degnaa. Wax habeen hoose wax nagama dhexeeyaan, dadku way istilaa waana kala dhaqaaqaan, laakiin weli alaanka maxaa naloo hadalhaya walaal? Waxbaa la eryadu ma maqlaya.
Cidiba ma odhan ba walaal, waxbaa leeriyade malaa si kala.
Inteeda wax laga eryaday in adeer?
Maxamed oo walaal, de anu ina kaasaan weydiiyey, iska daada walaal. Adigu haddaad tiraahdo waan ku eryaday, haddaanad eryin ba inagu waan isnaqaanaa walaale.
Inaabti taariikh weyn baad ku leedahay mandaqadda reer waxaad
Anu Isaaqoo dhan baan, anigu Isaaq baan taaganayba walaal. Anigu reeraha ma kala guro, laakiin mid baan kaa codsanaya, samafalow in adeer kole inan nin adeerkee baa tahay, amba walaalkee, amba dee halkan kaasoo galaba ku qaado. Hadda adigu kole inan tolkaabaa tahay, anigu waan kaa naxaya walaal. Okay, in badan baan ku arkay dadku inay ku wada eryanayaan. Okay, waxaan isku nahay baa ka weyn, laakiin walaal ha kusii milmin baan ku odhan lahaa walaale. Siyaasadda iyo waxa la isku yahay kala saar. Haydha walaal.
Maxaa dooni lahayd in ku hadlo loo sheego?
Macalinka buluuggaa baad igu yar nacday inaabti calanka buluuggaa.
Maya. Maya, sidaa maaha in adeer, maya, saa maaha. Isaaq walaal, eeg, siyaasaddu waa caadi, mucaarad iyo mucaafid waa la noqon karaa, laakiin in waxa la isku yahay in gunta loo sii dhaadhacaa fiican, in gun ahaan loo dagaalamo oo ma garanaysaa ehelka la isku diro oo la sii caayo, waayo sheekhi shariif bay leeyihin qabiil kastaba ha Isaaqa.
Maxaad jeclaan lahayd in ku hadlo? Maxaad jeclaan lahayd in ku hadlo?
Maya, si guud bay u
Maya. Siyaasadda ha eriyado, siyaasadda ninkii khaldan ha eriyado, laakiin reeraha ka dhamaado ma qolay.
Maya, inantu Maxamedow, Maxamedow, si guud bay u hadashay daa inantu, waa si guud bay ila hadashay. Aad baad u mahadsan.
Horta sababara.
Dee Maxamed, inaadeer adiguma loo yar baa tahay? Ila ninkaasaan la hadlay inaadeere, adiguma loo yar baa tahay inaadeer?
Xaqaan ka hadlaya inankaas wax xaqo caadiya mooyaane wax dulmigu ka hadlaya maarka. Dulmiga hadduu diidana anaa kusoo dhaweynayo, waxa la waa mahadsantay. Kayga hadduu ku sheegin ku colaadin maayo.
Maalin afraadna Samaroon buu caayey, maalin afraadna Samaroon buu caayey. Maxamed oo naga qabo.
Beenaale, beenaale dhalaatay, weligeyba ma cayin anigu.
Hooyadaa Maalin afraadna wallaahi oo bilaa try reerkayga caaysa eeyo
Beenaale, beenaale dhalaatay. Shalay
Degore.
Shalay.
Samaroon dilcays.
Waayo anu waxaan kuu diidaya ilya inkaarba way wadataa, ilya inkaarba way wadataa inaadeero, kuma fiicna.
Shalay Calankoodii sito.
Calanku ilaa sideetay oo la dhisaa wareejinay.
Waa bal shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Ma imika Samaroon kamana hadlayne, walaal, tolku waa tolkii, siyaasadda way soo dhamaanaysaa.
Labintuu ii diidayaayo.
Alxamdulilah.
Anigu
Ku soco Safarow.
Aad baad u mahadsan tahay habar aad ya.
Asalaamu calaykum akhyaare.
Habar, aad baad u mahadsan tahay. Anigu lagama yaabo. Soo dhowow.
Akhyaare, asalaamu calaykum.
Waa bal intaas. Calaykum assalaam.
Calaykum asalaam.
Xidigta in adeer waan ku salaamaya, samafala in adeer dhammaantiin waan salaamaya. Thank you Maxamed intaad soo qabateen.
Ku salaamaya Hodane, Hodane, ii waran, ii waran, sibaynu arag baryahaas.
Xidigta in adeer sama fiicni in adeer.
Inaan alxamdulilah in adeer Samanfale wuxuu u hadlaa wuxuu u hadli jiray inankii Coldoona, inankii Coldoona lasoo daa. Marka inankaasuu in badan ka hadlayo.
Maya, aniga Walaal, aniga maanta xilligan maanta maadaama walaalo dad iyo laynaga dilaya, aniga maanta kii la cola iyo kii mucaarad iyo mucaafid ba anigu waan soo dhawaysanaya. Anigu ninbaynu iga dhintan saaqi ma jecel walaal. Ani halkaas iga taaganta, meel fog baan wax ka arkaya walaal anigu haa.
Waa run walaal, inagu qurbaynu iska joognaa. Ilaahay ummadeena ha isku sakhiro walaalo. Maaragtay dumarna waynu iska nahay.
Ilaahay qulubtiina isku kii soo jeediyo. Waa idinkaa ragga, idinkaa walaal Maxamed oo beri heshiinaya, idinkaa ragga. Anagu dumar baan ka nahay, markaa dumar haddan ka nahay nabadan ka shaqaynayna walaal. Marka anagu inay isjiijiidataan iyo colaad noqotaan iyo cadow isku noqotaan baan diidaya walaal Maxamed oo wax qalada ha iga fahmin aniga wallaahi haddee walaal walaalkeena ha noqdo.
Allah yacisag Allah yacisag Allah yacisag. Allah yacisag Allah yacisag.
Marka anigu walaal mar kasta walaahi tolnimadu baan u carara Maxamedow.
Gabadhan waa gabadh gobol gabadhan waa gabadh gobol.
Waayo adduunyadana waa laga tegay walaal. Maanta aakhiro gasho qabiilna kuma caawinayo, aakhiradaadii camalkaagaad la tegaysaa. Marka walaal weji iyo aakhiro iyo adduunba sii dhigo.
Waa hooyo aad u wanaagsan Inantaa iska ilaaliya markaa aragtaan. Aad uma dhib badna Hodan, wallahi waa qof iska macaan, qurbaha iskaga kortayo. Dadkooda
Wadana aad baad u mahadsan tahay, ood baad u mahadsan tahay. Habar wadaagna waynu nahay, habaryarna waad ii tahay.
Haye, ha wanaag Samafalo, waan ku salaamaya in adeer. Haa, xidigta waan salaamaya, salaamu calaykum, iska sii wata.
Aniguna waan ku salaamayaa inaad qurxee.
Haye Maxamed oo ilaacadaada iska wada in adeer, yaanan ku jiirin, haye.
Maxamed oo in adeer, waan salaamaya dhammaantiin adigii.
Maxamedow, aniguna shaqadaan gelayaa ee waxaan ku yidhi, Maxamedow, may maqlaysaa? Coldoon maanta waa la soo daayey. Waad ogeyd intaan baraha bulshada taagnaa. Waa ninka Samafale macalin jaamacii bixiyey, waa walaalkay oon wada shaqayno, waa ninka ehlu khayrka ah ee masaakiin badan ka farxiyey. Xaaraan iyo xoog baa lagu haystay, Ilaahay waa ka soo nabadgeliyey nimankii Heego. Laakiin waxaan kuu sheegayaa heestii maanta, anigu hees baan soo amaahday, ayaan ku yaroo Saki la yidhaahdo, ahlul Saki baan hees ka soo boobay. Markaa heestaasaan qaadayaa, igu qaata, oo Coldoon ku saabsan.
Haye, noo qaad walaal, waa mahadsantay.
Niyad baan hadlayaaye Coldoonow, noloshayda waxaa ka wanaagsan taada oon wax nusqaana lahaanin, taada oon wax nusqaana lahaan. Waa naftayda naftaada walaalo, haddii uu nabar gaadho jidhkaaga, adigoo nixin baan naxayaaye, hanaafoobin intaad ifka joogto. Coldoonow, hanaafoobin intaad ifka joogto. Laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha, waa la yaabay.
Wallaahi wallaahi Samafale waa fariid iyo bilaahi talaahi. Ilankii la soo daa, dad badan buu quudinayaa, agoon buu quudinayaa, dad waayeelo caamiyaa buu quudinayaa, in wuu iska cibaadaysanayaa. Wallaahi maanta waan ku farxay, inkastoo indhuu casaayeen oo cadhi ka muuqatay, haddana dadku ka mahad sheeganayay. Wuxuu yidhi shan jeer baa lay xidhay. Wallaahi waan ilmeeyey in adeer iyo bilaahi talaahi. Marka Ilaahay ummadiisa ha isku sakhiro walaalo, adduunyada waxba lagama qaadaye.
Wallaahi.
Aad buu mahadsan yahay ninkaas Samafale heesta uu qaaday inankaa. Wallaahi wuu u qalmaa. Dadka reer Somaliland iyo ummadii quluubtoodii buu ninkaasu hantay. Inaadeer dadka jirkooda lama qaqabtay, qalbigooda la midaystaa. Wallaahi ninkaasu nin geesiya weeyaan, waan u qalmayaa insha Allah. Wasiirka awqaaftu imanayaa ee diinta insha Allahu tacaala. Waxaan kuri meeshaas way isbedeli doontaa. Marka walaal, waxa weeyaan inankaa waan u mahad celinayaa Samafale sida fiican uu intaasoo dhan ugu xaqiisa u raadinaya. Wuxuun baan in adeer ku yaro leeyahay uun nimankan isaaqaaye ee aad leedahay uun dee aad magaranaysaa isku wada qaadaysid. In adeer dee system baa wadankii baabi'iyey oo qar ka tuuray oo hawadii iyo dhulkii iyo baddii iyo barrigiibaa ka cararay. Dee inaad isaaqu iskuma hoos jiraan, in adeer dee dadka yaro kala saarin yar hadda ma garat. Marka waxa weeyaan Ha iminkana dee systemkii waa lala dagaalamayayo, dal iyo dibadba meel walba waa lagaga kacsan yaho.
Allah yacisig. Allah yacisig.
Waatana waa sidii loo tuuri lahaa iyo sidii lays afka dhulka loogu xidhi lahaaba inaad aan orod iyo geed dheer iyo geed gaaban u kornaye. Bal in adeerna yaro sugo ninkan, maxaan ku dhahday, xisbigan Wadaniya dadku iska wada dhex arkay baa hadda magaranaysaa loo insha Allahu tacaala. Dee xeedhadu hadday dhexda timaado ninkii Caldoonna dee wuxuun maqli jiray uun waxa lagu ama qof waxa lagu soo daynayaa ama maxaan ku dhahday amba dee amba xoog amba xeelad. Ninka xoog baa lagu soo daayay baan leeyahay, waayo waan maqlay anigu Hargeysa dhexdeeday fadhiisteen oo ay ka kaceen oo maxaan ku dhahday nin Isxaaq oo dee ma garanaysaa. Marka xoog baa lagu soo daayay ninkaas.